Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxaanu idinkugu haynaa dhacdooyin kala duwan oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka, oo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shalay waxa uu booqasho uu ku tegay waddanka Suuriya, gaar ahaan saldhigyo ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ay si xooga ay uga dhex samaysteen gudaha waddanka Suuriya. Dowladda waddanka Suuriya kama warhayso, way cambaaraysay. Lubnaan baa cambaaraysay, Iiraan baa cambaaraysay, Qaramada Midoobaa kasoo horjeesatay. Caalamka oo dhan waxa uu leeyahay, sidee baa ra-iisul wasaare meel kale ka yimid waddanka uu u imaan karaa iyada oo dowladdii waddankaasi lahaydna aysan ka warqabin? Weerar ayuusan la kulmay ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii la socday ee halkaasi tegay. Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa weerarkaasi, goorta uu dhacay iyo sidoo kale waxa khasaare ah ee uu geystay. Barnaamijka qaybihiisa kale waxaynu kusoo qaadan doonaa rag wejiga soo xirtay ayaa weerar waxay ku qaadeen gaari Israa'iil ay wateen oo dabcan dhex marayay gudaha Daanta Galbeed. Jabkaasi khasaarahaasi gaaray ayaanu ka hadli doonaa. Israa'iil iyo Midowda Yurub oo isha ku haya in 3000 oo askar boliisa uu u sameeyo u tababaro reer Gaza, ciidamadaasi oo dhowaan dabcan la xuli doono, tababarkoodana deg deg dabcan uu noqon doono. Waxaanu falanqayn doonaa Israa'iil welwelka ay ka muujinayso askartan reer Falastiin ee booliiska ah ee reer Yurub ay tababarayaan. Waxaan kaloo eegi doonaa Sacuudiga ayaa heli doona diyaaradaha F-35 ee muddo uu ku taamayey. Trumpna waxa uu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan ayaanu diyaaradahaasi Sacuudiga aynu uga iibin doonaa. Israa'iil waxay leedahay amnigeenna ayaa halis ku jira haddii Sacuudigu ay helaan diyaaradaha innaga aynu haysano kuwa lamid ah. Waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa sirdoonka maamulka Israa'iil oo dabcan kusoo guuldaraystay dagaaladii Gaza iyo sidoo kale kuwii kale Iiraan ay la galeen ayaa hadda waxay abuurayaan warar dabcan la xiriira in kooxda reer Falastiin ee wax iska caabintu ay qorsheynayeen in ay weeraro gudaha reer Yurub ay ka geystaan iyo sidoo kale Turkiga iyo Qatar meelo ka mid ah. Arrintaasi si gaar ah ayaanu u dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa warbaahinta gudaha wadanka Lubnaan ayaa wariyey oo ka sheekeeyey in kulankii hogaamiyaha xagga siyaasadda ee Xamaas Khaliil Alxaya iyo sidoo kale wakiilka Trump ee Bariga Dhexe oo dabcan la qorsheynayay inuu Turkiga uu ka dhaco shalay in dib loo dhigay oo uu baaqday kulankaasi, iyada oo Israa'iil ay cadaadis weyn ay saartay Maraykanka si aysan kulankaasi aysan uga qaybgelin. Waxaan kaloo eegi doonaa dhinacan iyo Afrika, Imaaraadka Carabta oo dabcan ay uga dhammaatay wadanka Suudaan, wixii hadda ka dambeeyana dabcan isaga soo carari doona wadankaasi. Warbaahinta Sacuudiga ayaa warinaya in madaxweyne Trump uu ballan qaaday inuu Sacuudiga uu kala shaqayn doono in lasoo gabagabeeyo dagaalkaasi, islamarkaana cunaqabateyn la saaro kooxda RSF ee ay taageerayso Imaaraadka ee dalka Suudaan dhibaatooyinka ka wada. Dhacdadaasina dabcan waanu eegi doonaa iyo Imaaraadka gunaanudkiisa oo Suudaan hadda la joogo. Bal haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, dhacdooyin kuwan lamid ah ayaanu ka hadalnaa. Subscribe inoo saar, aragtidaada kasoo dhiibo. Waa 20-ka bisha Novembar, dhacdooyinka aad soo maqasheen ayaanu falanqeyn ku sameynaynaa. Marka horeyse barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa arrinta weyn ee weerarka ra-iisul wasaaraha Israa'iil lagu qaaday, kaas oo booqasho lagu tilmaamay gardaro inay ahayd dabcan ku tegay Suuriya gudaheeda, gaar ahaan koonfurta, halkaas oo meel buffer zone ah ay ka samaysteen ciidamada militariga ee maamulkaas Israa'iil. Haddaba marka hore aynu eegno sidee bay wax u dhaceen, siyaasi booqashadaasi dabcan qaybta ka ah. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu, taliyaha ciidamada militariga iyo wasiirada xagjirka ah ee dagaalkii Gaza hogaaminayay ayaa shalay booqasho qarsoodi ah waxa ay ku tageen gudaha wadanka Suuriya, gaar ahaan meel ciidamada Israa'iil ay ka samaysteen waxa loo yaqaano buffer zone. Buffer zone macnaheedu waxa weeye meel ay dabcan ciidamo ay goostaan oo ay ka waardiyeeyaan meel kale. Tusaale ahaan buffer zone waxaa la yidhaahdaa haddii ciidamada dowladda Soomaaliya ama dowladda Kenya ama Etoobiya ay yidhaahdaan Soomaaliya waxaan ka dhiganaynaa meel buffer zone ah, meel waxa weeye amniga xuduudda labadaasi wadan laga waardiyeynayo. Marka sidaa baa macno ahaan loo sheegaa. Marka meel ay ka waardiyeeyaan xuduudda Israa'iil oo gudaha wadanka Suuriya, oo macnaheedu uu yahay meeshaasina looma soo dhaafi karo, waa meel sidaas oo kale ah oo gudaha wadanka Suuriya ay ka samaysteen. Marka Netanyahu iyo wasiiradiisu iyo taliyaha ciidamada booqasho qarsoodiya ayay ku tageen meeshaasi oo militariga Israa'iil ay xoogga ku haystaan. Haddaba.
Waxaa jiray markaa dowlado fara badan oo arrintan durba ka falceliyay. Waxaa ugu horeysa dowladda wadanka Suuriya, way cambaaraysay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku sheegtay booqashadaasi xadgudub khatar ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka dowladda wadanka Suuriya. Waxay ku warantay oo ay sheegtay isku daygaasi inuu yahay mid dowladda wadanka Suuriya, shacabkeeda iyo dalkeeda la doonayo in lagu qaato. Waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Suuriya ay ku celisay in Suuriya ay waa in Israa'iil ciidamadeedu ay kala baxdaa wadanka Suuriya, haddii kale ayada ayaa mas-uul ka ah wixii ku dhaco. Waa dabcan hanjabaadii ugu weyneed oo muddooyinkan la sugayay. Qaramada Midoobey ayaa ina dabcan ka falcelisay, oo Qaramada Midoobey waxay tiri walaac xoogan baanu ka muujinaynaa. Afhayeen u hadlay waxa uu ku sheegay in booqashadaasi ay tahay mid lagu sii kala fogeynayo labadan wadan ee Suuriya, waa wadankan Suuriya iyo maamulkan dabcan gebgeblaha ah ee Israa'iil. Qaramada Midoobey waxay ku celisay in la xushmeeyo heshiiskii la saxiixay 1974 oo nabadda labadan dhinac dabcan ka hadlaya. Taariikh ahaan dabcan aad baa Suuriya iyo sidoo kale Israa'iil ay isu hayeen buurahan Golan Heights gudaha wadanka Suuriya dhibaatooyin lagu hayo. Israa'iil oo u aragta dabcan dowladda cusub ee wadankan eena Suuriya timid inay qabkii iyo sidoo kale xooggii wadankan ay soo celinayso, Israa'iilna ay tahay inay ka hor istaagto. Marka arrimahaas ayaa ugu weynaa. Marka dowlado kale oo gobolkan Bariga Dhexe ku sugan ayaa wada cambaareeyey, haddii ay ahaan lahayd Lubnaan, hadday ahaan lahayd Suuriya, hadday ahaan lahayd dabcan Baxrayn iyo sidoo kale dalal kale oo Iiraan dabcan ay ka mid tahay iyo Turkiga. Intuba way wada cambaareeyeen oo waxay ku tilmaameen xadgudub iyo weerar qaawan oo madax banaanida wadankaasi lagu soo qaaday. Marka taa waa xaggii diblomaasiyadda. Aynu eegna marka xaggii militariga. Wadanka Suuriya waxaa ku sugan garabyo kooxo xarakaada oo kala duwan oo laftirkooda dagaalamayay, sidoo kalena la dagaalamayay dowladdii Bashaar Xaafid Al Asad. Intooda badan dabcan hadda waxay ku biireen dowladda hogaamiyaha cusub ee wadankaasi Suuriya. Shalay marka madaafiic baa la sheegay in lagu soo tuuray halkii ra-iisul wasaaraha uu booqanayay. Sidoo kale askar baa la weeraray, meel qaraxya ka dhacay baa la sheegay. Meel kalena waxaa la sheegay dabcan in ay ka dhaceen qaraxyada gacmaha laga tuuro, meelna askar ayaa dabcan dad shacab ah ay la dagaaleen. Intaasoo dhan waxaa loo sameynayay bal in shacabka haddii xitaa dowladoodii aysan adkeen oo xuduudda wadankaasi gacanta aysan ku haynin inay muujiyaan wax oon falcelin ah oo ku aadan inay kasoo horjeedaan booqashadaasi wadankooda lagu yimid, iyada oo dabcan gardaro dabcan lagu tilmaamay. Weeraradaasi way dhaceen, khasaarahooda ilaa hadda lama hayo, laakiin dhinaca kalena diblomaasiyiinta iyo falanqayaashu waxay leeyihiin in wadan madax bannaan sida Suuriya oo kale maamul kale uu booqasho uu ku yimaado, madaxdooda ay ku yimaadaan, dabcan waxay muujinaysaa tallaabo kale oo isku daya oo Israa'iil ay doonayso inay hoos ugu dhigto booqashada Sacuudiga iyo sidoo kale isku soo dhawaanshahan Sacuudiga iyo Israa'iil iyo xiriir waa Sacuudiga iyo Maraykanka isku soo dhawaanshahan iyo sidoo kale booqashadan Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudiga. Intaa bay kasoo horjeedaa si ay dabcan ra'yigii warbaahinta iyo doodihii baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta ay u leexiso oo loo yidhaahdo ra-iisul wasaarihii Israa'iil ayaa booqday wadanka Suuriya, meel buffer zone u ahayd. Dabcan waxsa camal ah oo dadku dabcan laga dabcan mashquulinayo shirarkaasi ka socda Washington. Marka Israa'iiliyiintu aad baa loogu yaqaanaa inay waxyaalahan oo kale ah sameeyaan marka laba wadan oo weyn dabcan ay isbooqanayaan ama shir weyn marka uu socdo oo ay u aragto shirkaasi inuusan Israa'iil wax danah ugu jirin, waxyaalahan oo kale bay sameeyaan. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag booqashadaasi ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku tagay wadanka Suuriya, weeraradaasi lagu qaaday, Qaramada Midoobay ee dalalkan caalamka siday uga soo horjeedaan, iyo sidoo kale in qorshihii ay ka lahaayeen Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahooda inay halkaa booqdaan inay ahayd inay dabcan mawjada ka leexiyaan, sababtoo hadda mawjada caalamka waa kulankan Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale Trump. Marka mawjadaas inay soo leexiyaan bay rabaan oo dadkii ay mashquuliyaan. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag qodobadaasi aynu kasoo hadalnay ee aanu soo falanqaynay. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Wadanka gudaha deegaanada maamulka Israa'iil weerar ayaa ka dhacay saacadii lasoo dhaafay, gaar ahaan waa gudaha magaalada Daanta Galbeed ee la haysto. Daantan Galbeed waa la haystaa, reer Falastiin baa iskale, Israa'iil xoog ku haysata. Weerar ayaa ka dhacay shalay. Weerarkan rag wejiga soo xirtay ayaa waxa ay weerareen dad reer Israa'iil ah oo loo yaqaano dadka dhaqdhaqaaqa oo dabcan dhinacan kalena Israa'iil iyo sidoo kale howlgallada taageera. Weerarkan wuxuu ka dhacay degmo Muqmas la yiraahdo oo waqooyiga dabcan magaaladan Daanta Galbeed ee la haysta ka tirsan.
Video bay kooxdii weerarkan qaaday ay duubeen oo iyagoo muujinaya weerarkii ay qaadeen iyo sidoo kale inay dabcan tusaan Israa'iil inay weli magaaladoodii ay iyagu joogaan oo ay ku xoogan yihiin. Marka weerarkaasa dhacay, khasaarihii warbaahintu weli kama aysan hadlin, dadkii deegaankana weli faahfaahin kama aysan bixinin. Waa la hayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay weerarkii shalay dhacay ee dadkan wejiga soo xirtay ayaa dabcan ugu dambeeyey. Waxaa ku xigay dadyow caraysan oo reer Falastiin ah iyo ciidamada isku dhacay, halkaasoo tiro askar ah oo shan kor u dhaafaysa lagu dhaawacay. Waxaa kasii horeeyey laba askari oo kale oo haween ah oo booliiska ka tirsan oo iyaguna la dhaawacay maalintii toddobaadkan oo dhan. Dabcan toddobaad hurdo iyo nasiino umaysan ahayn maamulka Israa'iil. Daanta Galbeed kacsanaan weyn ayaa laga dareemaya. Weliba keliya waxa ma ahan ciidamadu inay kacsan yihiin, waxaa sidoo kale kacsan bulshadii Yahuudda iyo sidoo kale tii reer Falastiin ayaa kacsan. Labadooduna dabcan isku dhacyaa ka dhexeeya, labaduba waxay dabcan wada dilayaan ciidankii magaaladaasi ku sugnaa. Sidaas lamid ah askar waxa loo yaqaano kuwa xuduudda jooga ee maamulkan uu leeyahay ee Daanta Galbeed jooga ayaa iyaguna sidoo kale la dhaawacay maalmihii lasoo dhaafay. Aragtidaada khasaarahaasi maalinlaha ah ee gaaraya ciidamada jugtan ku socota iyo sidoo kale khasaarahaasi, qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobkaasina waan ka gudbaynaa. Midowga Yurub aynu eegno. Toddobaadkan Midowga Yurub, gaar ahaan maalintii Isniintii, way shireen. Wasiirada arrimaha dibadda ee reer Yurub ayaa kulan wadagalay, waxaana dabcan ay ka wada doodeen qorshaha iyo sidoo kale habka loo tababari doono 3000 oo askari oo reer Falastiin ah oo booliis ah, kuwaas oo Gaza laga keeni doono, la tababari doono, kadibna Gaza ay ku noqon doonaan. Israel marka waxay leedahay 3000 oo askari oo reer Yurub ay soo tababareen oo boliis ah oo Gaza la keeno, annaga ayay amnigiina halis ku imanayaa, marka yaana la keenin, waanu kasoo horjeednaa bay leeyihiin. Marka reer Yurubna waxay leeyihiin maadaama dagaalkii lasoo gabagabeeyey, Qaramada Midoobay ay dabcan golaheeda ammaanka ay ansixiyeen, wixii hadda ka dambeeya Israa'iil wax laga dhageysanayo oo Gaza ku saabsan ma jirto. Heshiisaa jira caalamkii dabcan uu taageeray, golihii ammaankana uu dabcan qalinka uu ku doogay. Askartaasi waa la keenayaa, waana lasoo tababarayaa, cid ka hadli kartana ma jirto. Israa'iil iska badaaye, Maraykanka xitaa kama hadli kara bay Yurub yidhaahdeen. Haddaba Indonesia ayaa ka mid ah dalalka iyana 20,000 oo askari eena diyaarisay oo qayb ka noqon doona qorshaha nabadda ee magaalada Gaza. Sidaas lamid ah Masar iyana 20,000 oo kale ay diyaarisay. Marka tirada guud waa 20,000 oo Masar ah, 20,000 oo Indonesia ah, waa 40,000 oo askari, balaas ku dar labadan 3,000 oo askari ee reer Yurub ay tababarayaan ee Gaza la geenaya. Marka 23,000 oo askari ayaa diyaar ah oo goordhow Gaza amnigeeda ka shaqayn doona. Marka kuwa oo keliya ma ahan, Imaaraadka Carabta askar keenaya, Qadra keenaysa, Turkiga keenaya, Azerbaijan baa keenaysa, dalalka kale dhan wayna keenayaan. Marka waxaa laga yaabaa in 100,000 oo askari Gaza ay soo galaan oo dabcan dagaalka ay joojiyaan, xaaladuna ay halkaa ay dabcan ka maqaadaan. Sidee baad u aragtaa 40-kaasi kun oo askari, 43-daasi kun oo askari ee hadda diyaarka ah, iyo dalalkan askarta ay soo diyaarinayaan, iyo 3,000 kun oo askari oo boliis ah oo reer Falastiin, reer Gaza loo sameynayo? Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo hadda kulamo eena Sacuudiga dhaxal suguhiisa kula leh Maraykanka gudihiisa ayaa markii ugu horeysay si cad wuxuu u sheegay in Sacuudigu ay heli doonaan diyaaradaha F-35, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan buu yiri. Israel mar qura ayay ka kacday hurdada oo waxay tiri ma Trumpkii weynaa baaba sheegaya in 48 xabo oo diyaaradaha F-35 in Sacuudiga ay helayaan. Marka militarigu waa tii ay kasoo horjeesteen, Netanyahu waa kii uu kasoo horjeestay. Militariga qorshe kale keeneen, waxay leeyihiin hadda inta dhexal sugaha uu ku sugan yahay Maraykanka waa in uu ballan qaadaa oo uu ku dhawaaqaa in uu Israa'iil uu aqoonsanayo oo uu xiriir nala samaysanayo, ayay militariga yidhaahdeen. Netanyahuna waxa uu yidhi haddii ay ballan qaadaan annagu waanu taageeraynaa, laakiin waxaasoo dhan dabcan kama ahan xaqiiq sida dadka falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe ay sheegayaan. Ugu dambeyntii Trump ayaa af buuxa shalay waxa uu ku sheegay Sacuudigu in diyaaradahaasi ay heli doonaan weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Daawade, haddii Sacuudigu uu helo diyaaradahan F-35, miyay kula tahay Sacuudigu inuu aqoonsan doono dowladnimada iyo sidoo kale xiriirka Israa'iil?
Mise Sacuudigu waxa uu weli kusii adkeysan doonaa in marka Falastiin dowladeeda la aqoonsado oo dowlad Falastiin ay u dhalato kadib inay dabcan ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Israa'iil iyo xiriirkooda? Mise diyaaradahan hadiiba la siiyo oo afka loo buuxiyo, waxay kula tahay Maxamed bin Salmaan iyo kooxdiisu inay durba ku dhawaaqi doonaan inay xiriir la samaysan doonaan Israa'iil? Dabcan Maxamed bin Salmaan aad buu u baqayaa oo dhowaan wuxuu sheegay haddii uu ku dhawaaqo madax banaanida iyo haddii uu ku dhawaaqo aqoonsiga Israa'iil in uu dabcan uu ka baqayo in la shirqoolo oo gudaha boqortooyada lagu dhex dilo. Bal arrimahaasi kasoo hadal aragtidaada, annaguna waana kasoo falcelin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu markan gudaha aynu usii gelaynaa. Sirdoonka maamulka Israa'iil ayaa hadda ka shaqaynaya in ay dabcan warar aanu jirin ay ka sameeyaan kooxda wax iska caabinta reer Falastiin, iyagoo sheegaya hadda in ay kooxdan qorsheynayaan in ay falal amni darro ay ka geystaan qaar ka mid ah dalalka reer Yurub. Kadibna waxay yidhaahdeen Yurub oo keliya ma ahan meeshay u socdaan, xitaa Qatar bay doonayaan inay wax ka geystaan, Turkiga sidoo kale waxbay doonayaan inay ka geystaan. Iyaga marka inay warkan baahiyaan waxa uu yimid bishii hore ama horaantii bishan markii Jarmalka uu qabtay waxa la yiri hub baaritaan lagu hayo iyo nin asalkiisu British ah oo looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay kooxda wax iska caabinta reer Falastiin ee Jarmalka. Marka ninkaasi oo 39 jir ah oo hadda maxkamad la keenay islamarkaana baaritaan uu ku socdo, ay Israa'iil waxay leedahay ninkaasi ayaa kooxdaasi ka tirsan, inay halkaasi wax ka geystaan bay rabaan. Laakiin kooxda durba way soo jawaabtay oo waxay tiri waxba yuusan hadalka idinka dhammaanin, annagu waxa weerarka iyo dagaalka aynu kula jirno waa Israa'iil oo aan dalkeena iyo dhulkeena aynu doonayno inaynu ka saarano, bay yidhaahdeen. Qaybtaasoo nagula wadaa kooxdan, miyaad weli aaminsan tahay inay lasii dagaalamayso Israa'iil iyo gudaha Gaza, mise waxaad aaminsan tahay inay dabcan meelo kalena ay kusii maqan tahay? Qaybtaasoo nagula wadaag aragtidaada. Qodobka kale ee barnaamijka ee u dambeeya iyo waxaanu eegi doonaa qodob kale oo Suudaan ku saabsan, laakiin aynu ku hormarno qodobkan. Shalay wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, waxaa la filayey in ay ku kulmaan wakiilka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo sidoo kale hogaamiyaha kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Khaliil Xaya la yidhaahdo. Kulankaasi muddo ayaa lasoo qorsheynayay, shalay ayaa la doonayay inuu dhaco, laakiin kulankii dib ayaa loo dhigay oo waa la baajiyey. Warbixinada waxay leeyihiin Israel ayaa cadaadis weyn waxay saartay Witkoff iyo sidoo kale Trump iyo Maraykanka, oo markii horeba way kasoo horjeeday in kulankan uu dhaco, haddana iyada ayaa cadaadis saartay. Laakiin macluumaadkaa ka duwan ayaa soo baxaya oo waxaa la leeyahay maadaama dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, martina uu u yahay Trump, waxaa laga yaabaa in Witkoff iyo sidoo kale Maraykankii ergadiisii Bariga Dhexe inay weli ku mashquulsan yihiin kulamadaasi oo kulankan Turkiga sidaa loo baajiyay. Laakiin Israel waxay ku faanaysaa annaga cadaadis saarnay Maraykanka oo niri yaan lala kulmin ninkaasi, muddana dabcan way kasoo horjeeday, laakiin ugu dambeyntii Maraykanka uu ku adkeysanayay kulankaasi Turkiga inuu ka dhaco. Daawada adig, laakiin aragti ahaan ma waxay kula tahay cadaadiskan Israa'iil ay saartay Maraykanka darteed in kulankan hogaamiyahan Xamaas iyo sidoo kale ergeygan Maraykanka ee Bariga Dhexe inuu u baaqday, mise waxaad raacsan tahay falanqayaasha kale ee reer Carbeed ee sheegaya soo dhoweynta iyo kulamada Maxamed bin Salmaan ee dalka Sacuudigu in dartiis dib loogu dhigay kulankan oo mar kale uu dhici doono? Qaybta hoose ee nagula wadaag aragtidaada. Muhiim ma tahay in Xamaas iyo Maraykanka is arkaan? Dabcan dadka qaar waxay leeyihiin waa muhiim, sababtoo ah wax walba oo ku dhex jiray labadan dhinac oo loo kala waramayay oo Israa'iil ay sameynaysay ayaa meesha ka baxaya. Qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayna markan, Imaaraadkii Carabta ayaa dabcan ay uga soo dhammaatay wadanka Suudaan. Wixii hadda ka dambeeyana Imaaraadka laad ayaa lagu soo dhufan doonaa oo Suudaan waa laga soo saari doonaa. Haddaba maxaa sababaya in hadda laga soo saaro Imaaraadkana ay uga dhammaatay wadanka Suudaan? Warbaahinta Sacuudi Carabiya ee Alxadaath la yidhaahdo ayaa ku waramaysa in Midowda Yurub uu diyaarinayo hadda cunaqabateen lagu soo rogo kooxda RSF ee dalka Suudaan, sababo la xiriira dembiyo ay ka geysteen magaalada Alfashir ee dalka Suudaan bishan aynu ku guda jirno. Waa halkaasi dabcan wixii ka dhacay dadkoo dhan way ka warqabaan. Haween baa la kufsaday, dad baa la jirdilay oo la dilay, qaarkoodna meydkooda ayaa sidii qoryaha laisu dul saaray. Marka Sacuudigu waa wadanka taageeraya ee kooxda dowladda wadanka Suudaan iyo milatarigooda.
Marka maadaama haddana uu ku sugan yahay Maxamed bin Salmaan wadanka Sacuudiga, wadanka dabcan Maraykanka, marka Sacuudigu iyo Trump aad bay arrintan uga wada shaqaynayaan. Ugu dambayntiina Midowga Yurub hadda waxay diyaarinayaan cunaqabateyn in RSF la saaro. Haddii RSF cunaqabateyn la saarana, Imaaraadka bannaanka ayuu soo istaagi doonaa, waana la wada arki doonaa, inkastoo hadda la ogyahay in uu qeyb uu ka yahay xasilooni darada iyo dagaalka wadankaasi Suudaan ka jira. Daawade, haddii Midowga Yurub cunaqabateyntan ay saaraan RSF, mustaqbalka Imaaraadka ee wadanka Suudaan iyo Afrika sidee buu noqon doonaa? Soomaaliya ka waran xaalkeeda iyo sidoo kale Imaaraadka faragelinta uu ku hayo? Aragtidaada baa qaybta hoose nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, aragtidaadana aad nala wadaagto.